الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 12aad ee ka mid ah kitaab aradd cala aljahmiya. Waxaynu ku soo jiray gebagabadii baabkii istiwaau alrabi subxaanahu wa tacaala cala alcarsh wa culuwuhu calaa khalqi. Waxaa ka sii horreeya oo soo dhammadoon soo maray baab alcarsh, ihbaat alcarshi lilahi subxaanahu wa tacaala. Baabkii labaad oo istiwaa ullahi calaa khalqihi dhammaadkiisi wey. Qaala Abu Saciidin Addaarimi raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: fa fii qowlihi tabaaraka wa tacaala, hadalka Ilaahay waxaa ku jira laa tufataxu lahum abwaabu asamaa, dalaalatun, caddayn baa ku jirta, daahiratun, muuqata, oo ah ana Allaha subxaanahu wa tacaala fowqa asamaa, Ilaahay inuu cirka ka sarreeyo. Lianna abwaaba asamaa'i, cirka albaabadiisu, inamaa tufataxu, waxaa un loo furaa, liarwaaxi almu'miniina, mu'miniinta naftooda iyo arwaax ruuxdooda. Waxaa kaloo loo furaa walirafci acmaalihim, acmaashooda in la kor yeelo, ila Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo kor yeelo. Minhaa, xaggee laga kor yeelahaya? Walirafci acmaali Illaahi minha min alanfus ama minha min alardi laga kor yeelo. Walimaa siwaa dalika, intaa inaan ahayna waa loo kor yeelaa wey. Asbaabtu, ayib, asbaabta loo furo abwaabu samaa liarwaaxi almu'miniin: labo, lirafci acmaalihim ila Allahi subxaanahu wa tacaala, minha min asamaa aw minha min alabwaab. Marka qisiyaaqa inoogu dhowan damiirku celin karo waa in samada loo celiyo ama albaabada. Albaabada marka la furo ayaa acmaashii la marinhayaa wey, ama samadii marka la furo ayaa acmaashii la gudbinhaya, ilallahi loo gudbinaya. Waxaa kaloo loo furaa walimaa siwaa daalika, intaa waxaan ka hayna waa loo fura, oo mimaa kii ka mida yashaau Allahu subxaanahu Ilaahay uu doono. Sheekhu wuxuu uhi: faida kaana maca almeyit, Ilaahay hadduu meydkaba la joogo, faida kaana Allahu maca almeyit waalcaamili binafsihi fi lard, iyo ruuxii naftiisaba u shaqaynaya, Ilaahay caabudaya, dhulka joogayba hadduu Rabbi la joogo, fa ilaa man yucraju biarwaaxihim? Waa su-aal meesha ku jirtoo laazim ah oo jahmiyadu inay ka jawaabaan looga baahanya, laakiin laqad asmacta low naadayta xayan way, walaakin laa xayaata liman tunaadi. Fa ilaa man, axadkee xaggii baa loo koryeeli, yucraju loo koryeeli ama loola kori, biarwaaxihim ruuxdu, haddii Ilaahayba meel walba joogo oo dhulka joogo oo caabidka uu la joogo oo uu caamilka la joogo, meel walbaba uu joogo, arwaaxdan iyo acmaasha xaggee loo wadaa? Iyo wa acmaalihim, acmaali alcibaadi waalmu'miniin. Walima tufataxu abwaabu asamaa'i, maxay baa loogu furay albaabada samada, liqowmin qolyo, wa tuqlaqu can aakhariina, qolyaan looga xidhay oo looga xanibi? Idaa kaana Allaahu, hadduu Rabbi yahay, bizacmihim, beentay sheegeen marka la eego, fi lard, dhulka hadduu Rabbi joogo, maxaa albaabada samada qolyana looga xidhay, qolyana loogu furi? Ilaahay meel walba waa joogaa, cid walbana waa la joogaaye. Wuxuu yidhi sheekhu: wamaa mansilatu qowli illaahi caza wajal, Ilaahay qowlkiisu xaggee buu degahayaa, cindahum, cinda almucatilati aljahmiya? Aayaddu xaggay qaban? Macna la'aan bay noqonaysaaye. Id laa tufataxu lahum abwaabu asamaa. Ayib, idaa mise id baa idiin dhigan? Aniga idaa baa ii qoran, alifkan baa go-an, daalku wuu kor dhaban yahay. Marka maxaad id u tidhaahdeen? Mise waa idiin reeban yahay? Ayib, sidaas weeye. Wamaa mansilatu qowli illaahi caza wajalla cindahum idaa laa tufataxu lahum abwaabu asamaa? Markaan albaabada samada gaala loo furaynin iyo arwaaxda loo furaynin, aayadda macnaha sheegtay xaggay qaban? Ila idinku waxaad tidhaahdeen jahmiyo Ilaahay meel buu joogaaye. Aayaddu macnahaan bay kusoo boodaysaa wey. Sheekhu wuxuu uhi: faman aamana bihada alqur'aan, qur-aanku ruuxu rameeye aynu haysanno, alladii qur-aankaasu ixtajajnaa aanu xujaysanay minhu xaggiisa, bihadihi alaayaati, aayadihii aynu soo sheegnay, oo wasadaqa rumeeya hada arasuul alkariim, rasuulkana rumeeya lagu soo dejiyo qur-aankan asaga ah, alladii rasuulkaasoo rawayna aanu ka warinay canhu xaggiisa hadihi riwaaya, axaadiida aanu ka warinay, laazimahu, ruuxa waxaa ku laazimaya aliqraaru, inuu ictiraafo ogolaado, biana Allaha subxaanahu wa tacaala bikamaali, ay bidaatihi aw biawsaafi kamaali, Ilaahay oo maca sifaatkiisii ah daatiga ahaa ama Ilaahay daatadiisu, fowqa carshi, carshigiisay ka sarraysaa, fowqa samaawaati, cirarkiisay ka koraysaa. Wa ilaa, ruuxa aan intaa aaminin.
Falyaxmil, ha qaato, hala dhaqaaqo, qur'aanan, qur'aan, hayra haadaa, kaan haysana aan ka ahay. Fa innahu, ninka asaga, hayru mu'minin bihaada, qur'aankan ma rumaysne. Haddii aayadihii ku qoraa ee qur-aanku caddeeyaba uu diidan oo dafirsan yahay, haddee qur-aan kale ha raadsada, way isku qur-aan ma nihini. Warkaasi wuu cad yahay. Wuxuu ihi imaamku: wa mima yuxaqiqu, waxyaabaha hirgelinaya qowlana, madhabkanaga, waxaa ka mid ah oo yubtilu, burinaya, dacwaahum, sheegashadooda iyo iftiraagooda iyo bidcadooda, waxaa ka mid a ixtijaabu ullaahi, ilaahay ka xijaabashadiisa, min alkhalqi, khalqiga uu kaga xijaabto, fowqa samaawaati alculaa. Ilahay uu ka xijaabto khalqiga fowqa samaawaati culaa, samaawaadka korkooda asagoo ana uu iska xijaabo. Xijaabkaasna waa xaajis u dhexeeya oo daati ay muxuu ah makhluuqa oo u dhexeeya alle iyo makhluuqaadkiisaa loo jeeda. Ma aha xijaabkii innaga ina khuseeyey ee nafteenna ku jiray. Annagoo halkanba iska fadhina maxjuubun baan nahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaliya. Maxaa yeelay xijaabka laakiin waa xijaab nafteenna aan ka baxsanayn, dacfigeenna iyo cajzigeenna iyo awood yaraanteenna Ilaahay ma arki karo. Marka xijaab macnawi ah iyo mid xisiyaba hadda innaga waa ina saaran yahay. Kaa maaha midka laga hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa xijaab makhluuqa oo bayna alkhaaliqi walmakhluuqaat u dhexeeyo, iman doona, kaasuu sheekhu ujeedaa. Ixtijaab ullaahi baa ka mida min alkhalqi, ay min khalqihi jamiican, fowqa samaawaati culaa, samaawaadka sare korkiisa isagoo ah uu khalqigiisa iska xijaabay. Wayna iman doontaa insha Allahu tacaala. Waxaynu soo maray abwaabtii, intaanan ka bixin baabkan, abwaabtii adilatu culuwillahi calaa khalqihi. Waa inagu soo maray inay 18 albaab yihiin. 18-ka albaab waxaynu soo tilmaannay 14 albaab. Maxaa inoo dhimanaa? Mise 15 baanu soo marray? Habeenku u dambeeyey mid baan ka dabageyn, 14. Habeenku u dambeeyey Sheekh Cabdiraxmaan waad maqnayd baan maynaya. Midka 14aad aan ka dabageynay muxuu ahaa? Taradudu nabiyllaahi Muusa Maxamed calayhi salaatu wasalaam bayna Allahi wa bayna Muusa, oo tustay culuwi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jahasara jiro. Midka 15aad waa atasriixu biikhtisaasi bacdi almakhluuqaati biannaha cindah. Atasriix biikhtisaasi bacdi almakhluuqaat, in aayaduhu ama axaadiistu ay caddeeyeen makhluuqaadka barhkood Ilaahay agtiisa inay gooni ku yihiin, cindiyat lmakaan, wa ana bacdaha aqrabu ila Allahi min bacdin, ka qowlihi tacaala: ina aladiina cinda rabbika, wa qowlihi tacaala: walahu man fi alsamaawaati walardi waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatih walaa yastaxsiruun, wa qowlihi calayhi الsalaatu wasalaam, kitaabkii Ilaahay uu qoray ee uu agtiisa dhigay uu ku qoray: ina raxmatii sabaqat ghadabii. Nabigu wuxuu ku sheegay xadiidka asaga: inahu cindahu cala alcarsh. Kitaabka sidaa lagu qoray, inahu cindahu cala alcarsh, hadi alcindiya kharajaahu fi saxiixayn. Midka 16aad, albaabka 16aad waa atasriixu birafci alaydi ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Adilo caddaysay baa jirta gacmaha marka la kor yeelhaya, la ducaysanaya, sida aynu leenahay Ilaahay baan xagga sare ka baryaynaa. Ina Allaha yastaxyi min cabdihi idaa rafaca ilayhi yadayhi an yarudahumaa sifran khaa'ibatayn. Ahlu sunan baa soo saara, xadiis sugan weeye. Midka iyo adilada lamidka ah. Baabka 17aad, التصريح بنزوله كل ليلة إلى سماء الدنيا, waa baabka soo socday, iman doona bacda baab. Ayib, adilada ku timid howlaha iyada ah, التصريح بنزوله سبحانه وتعالى كل ليلة إلى سماء الدنيا iyo adilada lamidka ah. Midka 18aad u dambeeya waa التصريح برؤية المؤمنين لله يوم القيامة في الجنة من فوقهم. Adila caddaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in muminiintu ay arki doonaan maalinka qiyaamo, jannada gudaheedana ay ku arki doonaan iyagoo jooga, xagga sara inay ka arki doonaan Ilahi ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Axaadiis dhowraa ku timid, minha xadiidu Jaabir baa ka mid ibn Cabdillaah. Adiladaasi 18-ka albaab lagu ururiyey. Alimaam Ibnuqayim wuxuu yihi, Ibnuqayim Shamsudiin: idaa busitat afraaduha kaanat alfa daliilin calaa culuwi illahi subxaanahu wa tacaala. Adiladaas 18 albaab baan kuu sheegay, haddaan fidinno oon faahfaahinno, idaa busitat afraaduha kaanat alfa daliilin calaa culuwi illaahi calaa khalqihi wastiwaa'i calaa carshihi. Fataraka aljahmiyatu dalika kulahu waraduuhu bilmutashaabihi min qowlihi tacaala wahuwa macakum aynama kuntum, wabiqowlihi laysa kamilihi shay. Aad buu u naqdiyey intaasuu daliil intii laga tegey yaa haddana wahuwa macakum iyo waxaa lagu dhegan yahay iyo Laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Waxaa weeye kitaabkiisa Iclaam Alwaaqiciinka, mujalladka saddexaad, 211, dabcadan dambe Daarulfawaa'ida weyn ee qiimaha badan, midaas 18-ka baabba ka akhriya iyo nuquusha haddaad u baahata. Inta aynu kaga gudubno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala imaamku si tartiiba wuxuu u socdaa fanni ah. Marka hore wuxuu ka soo bilaabay ihbaatu alcarshi lilahi subxaanahu wa tacaala, muqadimadii dheerayda ku saabsanayd arartii ku kalifta kitaabku inuu alifo iyo salafku siday oga digi jireen kalaamka iyo ahlu kalaamka, bidacda, qur-aanka Ilaahay qiimihiisii iyo meeshuu ka jooga diinta qur-aanka, intii u horreysay beenisay gaalada ahayd, kuwa hadda jooga waxay qur-aanka arartaa. Markuu ka soo baxay baabka koowaad muxuu ka dhigay? Ihbaatu alcarshi lilahi subxaanahu wa tacaala. Carshiga haddii la sugay kadibna istiwaau llahi cala alcarsh, yani waa tartiib fanni ah. Kadib wuxuu u gudbay haddana baynuunadii inuu sugo, baa'inu min khalqi, baab alixtijaab. Intaa markuu israaciya wuxuu sugi doonaa nuzuul, sifaat ficiliyu sugu haddana bilaabi doonaa, ilaa isagoo caali haddana inuu samayn karo nuzuul iyo afcaal asaga marka laayiqu ah. Ayib, tiibuu u gudbay. Saa darteed carshiga Ilaahay dadka inkira ama culuwullaahi calaa cali carshii inkira, salafku ridwaanullaahi tacaala calayhim bacdamaa dadka ay u caddeeyeen axkaamta, qur-aankuna u caddeeyey, way gaalaysiiyeen dadka ayaga. Islaamka inaysan ku jirin bay caddeeyeen, islaamka inaysan ku jirin bay soo caddeeyeen. Imaamkuna waa ka soo hadlay, khaasatan masalada culuwullahi calaa carshi ama istiwaaga markuu marayay, waad soo marteen baan filahaya. Waxaa isweydiin leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu carshi leeyahay, qur-aankiiyo sunnadu iyo ijmaacu ahli lcilmi, wixii ahlubidaca iga daayey ayaa caddeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in khalqigiisa uu ka sarreeyo oo carshigiisa uu ka saramaray, qur-aankaa qaada dhigay, sunnaduna way ka sii daysay, ijmaacu alculamaana halkaa waa maray. Laakiin yaa tura maxaa u daliil ah ninkii intaa dafira inuu gaal yahay? Waxaad ku sugteen carshiga Rabbiga bidaliil, waxaad ku sugteen Ilaahay istawihiisa iyo culuwhu calaa khalqi biadila, garanna idinkuma haysano, falamru waadixun falaa nuqnuuqa fiihi wey. Laakiin wadaad allow, maxaa uu daliila intaa ninkii inkiray inuu gaal yahay? Su-aashan waxaan rabaa xerowga ama ardayga maangaabka ah inuu wax ku fahmo. Ninkii asagoo diraca ee fariid ah hawl u taalla ma aha. Baryahan dambe ayaa qolyo meelay u dhaqaaqaan garan la, inay jahmiyada ku biiraanna waa ku cuslaatay, inay qolyihii durbaan dhabanhaya raacaanna waa la foolxumaatay, inay sidii salafku wax u taqiiriyeen ay ku dhagaanna waa ku cuslaatay. Sidii ninkii la yidhi aabbahay hooyada waa la wada cadaabay, laakiin kee lagu bilaabaa? Soomaali baa hadal kula baxdaan u malay. Dabkaa ololahay hooyada iyo aabbaha waa lagu wada tuuriye, laakiin ma duqaan ku bilownaa mise hooyaan ka bilownaa? Wuxuu yidhi afkaan ka kala hayaa. Haddaaman la iska daynaynin kii lagu bilaabi lahaa afkaan ka kala haya. Marka wadaadda hadda af kala haya sidii tukadda cardaaqay, dhibka haysta wey. Maxaa godka marka horeba geliyey godka? Idan waa takfiir bilaazim. Ogaada hadda waxaan jirin baa laydinku akhriya, takfiir bilaazim wey. Adiladaa ninka inkira waxay tusayso maxaa ka laazimhaya? Inuu beeniyey. Takdiib lqur'aan wa takdiib ullahi waa maxay? Kufri wey. Ninkaa ta'awushay ee wax ta'awulanaya ee istiwih awilaya ee culuwi awilahaya ee carshiga awilahaya, ta'wiilka asagaa salaf ma aqbalin. Waxay u arkaan inuu yahay takdiib likitaab illah wlisunnati rasuuli illah waliijmaaci asaxaabati wataabic, fakafaruuhu. Laakiin ma soo helaysa haddaad indhaha biyaha ka keento aayad ku odhanayso, aayad ku leh man lam yuqira biana allaha stawaa calaa carshihi fahuwa kaafirun. Qur-aanka ka keena, waan u fadhinaa caawa, loo kala dareeri maaye. Miyaad ku haysaan? Waan haynaa. Miyaa xag ka yeedh mise maya un baad leedihiin? Xadiid isiiya man lam yuqira biana allaha calaa wartafac cala almakhluuqaat fahuwa kaafirun keena.
Miyaad haysaan wadaadda allow? Xagga waxaadna odhanaysaan alkufru xukmun sharciyun yu'khadu min adilati sharci. Gaalnimadu iyo gaalaysiintu waa xugum sharci ah, alliya rasuulkii baa looga dambayn. Haddaan alliya rasuulkii shaygan kada aysan gaalnimo ku sheegin, gaalnimo lagama dhigi karo. Marka mayn isku khilaafsannahay? Wadaadda allo, waxba ha wareegeysanina, ka keena kitaabka Ilaahay iyo axaadiistii suubanaha iyo ijmaacii saxaabada iyo taabiciinta. Intaa ninkaan qirin waa kaafir. Ma haysaan? Kama keeni kartaa. Aniguna waa ka soo waayey. Wadaadda isqaaday oo isdhigoo dacardaaqena waa ku daaleen. Haadaa waa maxay? Waa laazim daruuri ah, waa laazim daahir ah. Ninkii intaasoo aayadoo isdaba gashay, intaasoo xadiisoo dhabaabiciyey iyo saxaabada meeshay mareen yidhi ma ogeli, maxaan leenahay? Maadan rumaynin, waad beenisay. War waan rumaysnahay, laakiin waan awilanhayaa. War Qur-aanka madaxaan saaranhaya baan leeyahay, laakiin maxaa igu dhacay? Alraxmaanu cala carshi istawa, maxaan ka lehay? Istawlaa. Waa fahanteen baan u maray. Ninka hada almu'awil cinda asalaf waa mukadib, hada almutaawil cinda asalaf waa raadun likitaab illah, waman radda alqur'aana faqad kafar. Qiyaaskaas daruurigay ratibayaan aayadaha iyo adilada. Ninkii beeniyey ee dafiray faqad kadaba alqur'aan, waman kadaba alqur'aan faqad kadaba Allah subxaanahu wa tacaala. Way iska cadda hawsha iyada ah, laakiin marka ay zaydiye dhagaha kaaga kaadido, kadibna aad moodo baxdi xaqiiqi ah oo tirada laazim laazim lagaa caydhiyo, halkaa unbaad soo fadhiisan. Aad fahantaan isku dayo. Waa dhoweyd ayaa qolyo maqaalaad meelaha wax lagu qorqore la qudqudeeyey yaa waxay dhaheen, markaan su-aashaa weydiiyey, yaa waxay yidhahdeen waxaa u daliila takfiirintooda ijmaac. Waraqaadkaba ma soo fahmay ninka asaga u sharxayn u sharxayn fahmi waa. Ijmaacu wuxuu xujo kugu noqdaa marka uu kaa horeeyo. Hawshaa iska fahma. Haddaan inagoo taabiciina isqabanay, masala isku qaban, atbaacu taabiciin baa masala isku qabtay, xerti ka dambaysay baa fooda isgelisay, innagaa maanta ishardinay. Ijmaac iima daliishan kartid. Ummadda inteedii kaliba wada dhinac kaa martay waa baatil. Anaaba taagane, ma gashaanti baan ahay inuu aamusa marka la meheri waan diiday, ma ogola hawsha iyada ah. Maalinkii sifaadka in la inkiraa ay bilaabatay ee Qur-aanku waa makhluuq la yidhi, nimanka yidhi waa taagan yihiin, waa niman muslimiinta ka tirsan oo culamaa oo mujtahidiina, aqoontoodu meelay dhan tahayba. Inaad hesho ijmaac ka horreeyo oo yidhaahda man qaala bikhalqi lqur'aani fahuwa kaafir, saxaaba miyaad ka haysaan? Maba jirinba. Ijmaac guntamay ma jiro hortood fi hada alqadiya. Waa maxay? Inuu Qur-aanku kalaamullaahi yahay, hayru makhluuqna yahay, saxaabadii iyo taabiciintii waa laga heli. Haddaad doonto ijmaac waya dheh, kuguma haysto. Maxaan kaa rabaa? Waxaan kaa haya waa maxay? Qur-aanku waa makhluuq ninka yidhaahda waa kaafir. Wadaaddaha ijmaaca waxay ijmaaceen xilligii ay muranku bilowday, walaa yuxtaju cala almujtahidi ilaa biijmaacin qablahu. Ninka mujtahidka far baa u taaganba, kaama yeeli. Ibn Cabaas baa masalatulcawl far ka taagtay, habeen dhawood baad marayseen, isagoo diidan oo taagan. Cumar iyo saxaabadu ma ijmaaci karaan? In ijmaac Abubakar iyo lasoo helo mooyeen, raggu uu la joogay hadday israacaan kulligood ay farta u taagantah, weligii ijmaaca guntami maayo. Hawshaa inaad ku baraarugutaan wey. Masaa'isha ahlulbidacu ay salafiyada ku khilaafeen waxaad u deliishan kartaa ijmaac ka horreeyey khilaafkan, laakiin ayagoo taaganoo murmahayo, sifaadka awilhaya, axaadiistii kala tuurahayo, wax kala fiiqahaya, warkiina waxba lagama dhegaysanina. Ajmacat alummatu calaa annakum kafara ma dhihi kartid.
Waa aqoon gaabni weeye, aan la fahmin usuulka iyo diinta midna aan la fahmin. Ijmaacu lumma macsuuma mooyeene, daa'ifa min alumma ijmaaceedu wain kaanat alakariya ijmac ma aha. Ummadda 90% hadday meel marto, 10%na farta taagato, maxaad leedihi? Qoli mudda wuxuu yidhi marka nimankaas ijmaaca lagu tirin maayo, maxaa waxaa lagu ijmaca inay gaala yihiin? Waxaa dhi waa ihbaatu shay binafsihi. Yaa ku ijmaca inay gaala yihiin? Markay ishayeen mise in ka horreysa? Markay ragga ishayeen buri see ku soconaysa? Waa yahaye, waaban ishaynaaye, seed aad ugu ijmaacaysaan gaalaysiintayda? Yacni waxyaabaha yaan lidinku lugoynin, ka waantooba hawsha ayada ah. Mas'aladu salafku waxay u arkaa inay tahay laazim daruuri ah. Ninkii inkira Abubakar jiritaankiisa ka warrama, Sayidina Abubakar ma jiro siisuba, naf Ilaahay abuurayba ma ahu ku yidhi, maxaad leedahay? Gaal baa tahay. Oo maxaa jira? Wuxuu ku yidhi aayad odhanaysa Abubakar ninka inkira waa gaal isii ma heli kartid. Xadiidku odhanaya Abubakar ninka inkira waa gaal ma heli kartid. Ijmaacku odhanaya hee Abubakar ninka inkiraa waa gaal ma heli kartid. Maxaa yeelay maba jira Abubakar wax soo inkiray iyo ummad ka hadashay. Maalinka inkiraaddu bilaabatay iyo balaayadu bilaabatay, balaayada inkiraadda ah ka hor muslimiin yidhi man Ankara wujuuda Abubakar fahuwa kaafir ma heli kartid. Laakiin waxaan ku dhihi Abubakar jiritaankiisa ninkii inkira gaal wey, lianna jiritaanka Abubakar ninkii inkira waxaa ka dhalan inuu inkiray saxaabinimadkiisa. Inuu saxaabi yahayna Ilaahay baa sugay fi suurati Tawba: laa taxzan in Allaha macana, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Inkaaru wujuuda Abi Bakrin yastalzim inkaara suxbatihi, waman Ankara suxba muxuu radiyey? Kitaaba rabbi alcaalamiin buu radinayaa iyo wa ijmaaci salafi alumma. Ninka radiyana maxaan leenahay? Waa mukadib. Waman kadaba kitaab Allahi laazim weeye, waa laazim. Marka inaad fahantaan bay ila tahay, yaan lidin lugoynin. Marka haddaad un sidii reemiyiga tira aayad isiiya, oo ninkii waa nagu yidhi inal qaata xaaraamu, kitaabka Qur'aan ka soo saara buuri. Qaadkan yidhi waa xaaraan oo mafaasidiisii hawlihiisii baan u akhrinay iyo caafimaadku dhaawac iyo bulshada su u naafeeyo iyo wax oo dhan, dhaqaalaha su u baab kaasuu iga daaya warkaasoo dhan. Ilaahay sooma dhihin inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhiz ina alqaata xaaraaman ka soo saaraba kitaabka Qur-aanka. Yaa la ogtahay qaabka haddii loo xisaabtamo way iska hawsha way adkaanaysaa. Inaad fahanteen baan u malay. Qur-aanku adiladu shayna waa shay ku cad, shayna waa shay daahir, shayna waa shay laga istinbaado walow biadila muxuu ahaayey lusuumiya waxay doonaa noqotay. Taas inaan baraarujiyo waan rabe ah ku khaldamina. Kitaabu baabki markaan marina culuwullahi calaa khalqi intaan soo wadno dhan, Daarimi maruu zanaadiqa yidhaahdo, maruu takfiiriyo isoo waday nimanka ayaga ah. Idan wazindiiqu cinda asalaf ashaddu min alkaafir alasliy. In badanna waan ka soo hadla hawsha ayada. Taa marka waqtigana ku bixili kala laga inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Ee takfiirintii uu soo waday imaamku yaan rabaa inaad fahanto wejigeeda iyo meeshay ku socoto. Baabulixtijaab wuxuu baab yahay xijaabadii iyo muxuu ahaayey teedidii khalqiga Ilaahay uu teedahayay bixujubin makhluuqatin uu ku teedayay. Waana madhabu salaf saalix in la sugo hawsha ayadaa. Hawsha wuxuu idinku qabanaya wadaadka muxaqiqa baabuliimaani bilxujub ayuu baabaystay Maxamed ibn Cabdallah ibn Abi Zamaniin. Ayib, fi kitaabihi usuul السنة. ومن قول أهل السنة أن الله عز وجل أو إن الله عز وجل بائن من خلقه محتجب عنهم بالحجب، فتعالى الله عما يقول الظالمون. كبرت nimanka diidan buu ka hadlaya. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wamaa kaana libasharin, bini aadam ooma qalanta, mana qabato, mana laha, an yukalimahu Allahu ilaa waxya, Ilahay inuu la hadlo in loo waxyoodaba mooye, aw min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashii in lagala hadla mooye, teeb iyo xaa'il gadaashii in lagala hadla mooye. Xadaanaa aayaddaas yani wuxuu rabaa adilada iman doontee xadiidiga inuu ku xoojiyo, laanna ayaddu macno guud bay ka hadashay. Wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaab.
Maa jaaza cala albashari jaaza calaa jamiici alkhalaa'iqi buu u jeedaa daliilkaasuu tilmaamay ilaa bidaliil. Wixii bashar ku bannaanaada ama laga manciyo tacdiiman lilahi subxaanahu wa tacaala yajuusu calaa jamiici alkhalaa'iq ilaa bimaanicin ilaa bidaliil. Macnahaasoo daqiiqu imaamka ku ishaaraya. Xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini xadaثna Muusa ibn Ibrahim ibn Kathiir ibn Bashiir ibn Alfaki alansaariy uma asulamiy qaala wuxuu uhi wadaadkaasi: samictu Talxata bna Khiraash ibn Cabdiraxmaan bn Khiraash ibn Sima alansaariya uma asulamiya yaquulu: samictu Jaabir bn Cabdillahi alansaariya yaquul. Ayib, nadara ilaya rasuul allah, rasuulka Ilaahi baa isoo eegay maalmihii Uxud ay dhacday ee aabbihii uu shahiiday, Cabdullahi bn Camr bn Xaraam uu shahiiday. Faqaala nabigu wuxuu idhi: yaa Jaabir, Jaabirow, maa li araaka, maxaan kuugu arkaa muhtaman inaad walbahaarsan tahay, muhtaman inaad tiraanyasan tahay? Dina aabbihii dhintay, toddoba gabdhood ama ka badan lagaga tegay, deymo badan aabbihii ka dhintay. Marka xoogow anoo yucululshan oo tinku itaagan yahay, xaad bayso aan fiicnayn buu nabigu arkay. Faqultu waxaa nabi allow, istushida abi, waalidkii baa geeriyooday ama shahiiday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalkiisii ku dhintay. Wa taraka daynan calayhi, dayn lagu lahaa oo badnayd ood waa idinkii Saxiix Muslim ku maray iyo meelaha kalebe, qolyo Yahuuda marka timir badan ku lahaa wadaadkaa shahiiday, iyo wa ciyaalan, culays, xaas iyo caruurna waa ka tegey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ma hawl adduunya howlahaasa culays kugu haysa, Jaabirow? Ilaahay siduu aabbaha u karaameeyey bal iga dhegaysa aniga. Alaa ukhbiruka, maan kuu warramo, maa kallama allaahu, Ilaahay lama hadlin, axadan, aadame ama bini aadam ama axad kaleba, cumuumka naska, qatu weligeed, ilaa min waraa'i xijaab. Naskan xadiidiga wuxuu xoojiyey aayaddii mafhuumkeedii laga fahmay aan ku cadday. Maa kallama allahu axadan, Ilaahay axad lama hadlin, qatu weligeed, ilaa min waraa'i xijaabin, teed iyo xaa'il sokadii mooyeen. Wa kallama abaaka kifaaxa, wa kallama abaaka, aabbaha Ilaahay wuxuu la hadlay kifaaxan, ka fool ka fool, si toos ah wey, bilaa xijaab wa bilaa rasuul min almalaa'ika wa bilaa waxyin. Wa kallama abaaka kifaaxa. Riwaaya xadiidku leeyahay caddayso: laysa baynahu wa baynahu sitrun. Ilaahay iyo Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam oon u dhaxaynin wax teed ah ayaa toos Ilaahay oola hadlay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdi, addoonkaygiyow, tamana calaya, wuxuun qabso, uctika, waa ku siinaya. Jaabir aabbihii oo ku shahiiday dagaalka Uxud ee muslimiin badan ay ku shahiideen ayaa Ilahay wuxuu ku yidhi: addoonkaygu, waxaa doonta maanta qabso, waa ku siinayaa. Khaaliqu ku abuura rabbulcaalamiin hadduu ku yidhahdo waxaa doonta bal sheego, waa laguu dhiibahayaaye. Innagu maxaynu ka bilaabi lahayd? 40 sano ba Ilaah aan garafley waxbaan isu qaban waaye, bal horta xoogow ii dhiib baad ka bilaabi lahayd. Nimaanu saaxiibanahay baa waa aan xajiyey, anoo Carafo taagan isoo wacay. Markaasuu yidhi: ii soo ducee. Waxaa idhi: maxaa kugu soo duceeyaa? Wuxuu idhi: in badan baan ordahayey, xaasaskii carruurtuna waa barteen, waxba lama way barteen, waxna lama hayee, Ilaahay adduunyo barakaysan inuu igu soo farraqo kusoo ducee buu. Waxaa idhi: war meeshaan taaganahay waxaad sheegtay isma lehee, dembi dhaaf iyo janno iyo alaabtaa maan halkaas ka sii daayo. Intaa anaa u shaqaysan buu idhi, intaa anaa u shaqaysanay, midda aanan ku rafaaday ka soo duce wadaadow. Wuu jooga wadaadkaas, waa nool yahay, laakiin magaciisa la sheegi maayo. Ayib, almuhim, bini aadam waxa u daran waa taqaanaa. Ayib, waa dhoweedo markuu waxaan ku ihi: waagii aad saa tiri ma xusataa? Waan xusuustaa buuri. Almuhim, Cabdullahi bni Camr bni Xaraam Alansaari raxmat ullaahi tacaala calayh wa radia allahu canh, waxaa weeye wuxuu idhi markii intaa la weydiiyey xadiidkii riwaayadiisii dambe: Ilaahay waxaan codsanhayaa buuhi an taruddanii ila addunya fauqtala fiika maratan aaniya. Ilaahu may tiri waxaad doonto qabsahaa, waxaan maanta ku dhego ma ii yeelaysaa? Waa laguu feermayn.
Ilaahu nafta igu soo celi, Madiinana igu celi buu mar labaad aan soo shahiiday. Fauqtala fiika wa fi ddifaaci can rasuuli illaah. Ilaahay wuxuu ihi qad sabaqa minii annahum ilayha laa yurjacuun. Xugum horoo dhacay baa jiroo ruux dhintay inaana adduun ku celinina wax kala sheego. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yurjacuun, laa yarjicuun cafwan. Marka wuxuu ihi ilaahuma sidaa lay cilmay mi ahaa, ilaahu barakada iyo khayrka ay shahaadadu leedahay ummadda iga gaadhsiiya. Marka waa yahay intaasaa codsanaya mar labaad, codsigayga labaad, shahaadadu iyo difaaca iyo halganka lagu dhinto fadliga ay leedahay ilaahu ummadda iga gaadhsiiy iyo rasuulka iyo saxaabadii. Walaa taxsaban aladiina soo degtay qutiluu fii sabiili illah amwaata, isla markaasay timid, waa fariintii ka timid min Allahi subxaanahu wa tacaala bisababi su'aali Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam Alansaari radi allahu tacala. Hawsaas xadiidkaas xadiidku sheekhu ka hadlayo. Wasaaqa caliyun, saaqa caliyun, Cali bni Cabdillahi Almadini Abulxasan sheikhu Albukhaari, sheekhi Daarimina aad garanaysaan, alxadiida xadiidkii dheeraa buu kaxeeyey. Qisadaa dheeree soo gaabiyey ayuu sheekhu gaabinaya. Maxalu shaahidkuna haddee intanu asagu ka rabaa waa maxay? Maa kallama Allahu axadan qatu ila min waraa'i xijaab. Ayib, wakallama abaaka kifaaxa. Xadiidku waa xadiid saxiixa weeye. Faahfaahin dheeraad ninku u baahan ha akhriyo Anis Saari. Xadiid Xasan ligayrihi waa khata. Wuxuu wadaadku meesha ku qoray waa magaannimo wey, waa magaannimo. Shan ariiq buu xadiidku leeyahay can Jaabir, shan ariiq ayuu leeyahay can Jaabir. Shaahid buu leeyahay min xadiidi Caaisha. Ayib, marka xadiidku shaahidna waa leeyahay, shan dariiqna keligii baa leh. Faahfaahin dheera ninku baana kitaabkan u ixaaleeya ha akhriyo Anisu Saari 1603 raqamka ah, 1603. Saa darteed ninka muxaqiqa asagu waa saxiix. Hada huwa sawaab, hada huwa sawaab. Alimaam Mundir asagu hal dariiq intuu sheegay kitaabkiisa Targhiib wa Tarhiib wuxuu uhi isnaaduhu Xasan. Waxaa saxiix ila xadiidka Ibni Xibbaan, kadalika Xaakim. Waxaa xadiidka taxsiiniyey alimaam Atirmidi fii jaamicihi asaguna, wuxuuna sheegay kibaaru ahli alxadiid inay wadaadka ka wariyaan xadiidka. Wadaadka hadda uu ku yar eedaynaya xadiidka waxaa weeye ninkaas Muusa ibn Ibraahim ah, Muusa ibn Ibraahim ibn Kathiir baa u sii badan. Ninkaana xadiidka asagaa ariiqan la tafaruday, ariiqa hadda uu sheegayo. Wamaca dalika Tirmidi ariiqa keliya isagoo sheegay oo uu weliba sheegay inuu isagu la tafarudiyo, wuxuu yidhi waa xadiid Xasan ah. Horena waxaad soo marteen tasxiix oo taxsiin alxaafid liman farada bihi araawi inuu yahay tawhiiq dimni ah. Marka alimaam Dahabina wuxuu ka yidhahdaa ninka asaga madaniyun saalix, markana wuxuu yihi saduuqun muqil. Aafada wadaadkan waxaa ka mid ah axkaamta Xaafid Xajar buu noo soo guuriya fi Taqriib, ma soo guuriya xataa aimada kale waxay yidhahdaan wahada min albaliya laftarkeedu. Ayib, xadaثna Camr bn Cawn Alwasiti أنبأنا هشيم بن بشير السلمي عن داود بن أبي هند عن الشعبي عامر قال حدثنا مسروق بن الأجدع قال بين أنا عند عائشة، xilli aan Caaisha la joogo أم المؤمنين، faqaala waxay tidhi, yacni iyadaa soo korisay oo hadda waxna bartay oo kunyadiisuna xataa Abu Caaisha la odhan jiray laftirkiisu Masruuq, oo ardaydii khaaska ayada awoodda ku bixisa way umuna Caaisha. Bayna ana cinda Caaisha um almuminiin qaala waxay tidhi yaa abaa Caaisha, abaa Caaishow, man zacama ruuxi sheega ana Muxamadan ra'aa rabbah, Muxamed rabbigiibuu arkay oo indhaha ka qaaday ruuxii yidhaahda, faqad acdama wuxuu weyneeyey oo badsaday alfiryata been abuuradka, been abuuridda cala Allahi ilah lagu been abuurto. Watalad waxay akhriday laa tudriku alabsaar wahuwa yudriku alabsaara wahuwa alatiifu alkhabiir wma kaana libasharin an yukalimahu allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaab. Aayaddaas iyo aayaddii ka horreysay bay akhriday. Waa ra'yi ay qabto ummuna Caaisha radi allahu tacaala canha. Wadaadaha qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamaca min asalaf ay qabaan, Ibnu Khuseyme ka mid yahay oo Nawawi ka mid yahay oo rag badan oo aima ay ka mid yihiin, saxaabada qaarkoodna loo tiriyo, Ibnu Mascuud iyo jamaca loo tiriyo, taabiciin badan loo tiriyo, Ibnu Xajarna uu risaalaba ka qoray, wadaadana ay dhahaan xad Ibnu Cabaas bay ka sugan tahay, nimana kama sugno lagu dagaalamo. Say doonaba ha noqotee, aayaddu daliil ooma aha meesha hooyadan u qaadatay. Xataa Ilaahay haddii la arko maarag baa koobi kara, farqun bayna alidraaki waaru'ya. Ayib, Idraaku huna waxaa weeye waa ixaata weeye. Ilaahay wax ixaatayn karana ma jiraan. Laa tudriku alabsaar wa huwa yudriku alabsaara walatiifu alkhabiir. Tanna ma kaana libasharin an yukalimahu allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaab, waa caam makhsuus ah. Ninka sugahaya ru'yatu nabiyina Maxamed sal ly slam lirabbihi leylat almicraaj, ninka sugahaya wuxuu ku dhihi waa caam makhsuus. Haddaad soo maraysay Cabdullahi bn Camr Xaraam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si toos ah oo la hadlay isagoon xijaab jirin. Marka Umuna Caaisha iyo ra'yigaa way qabtay jamaac, waana sida jumhuur ahlicilmi u badan yihiin, way u badan yihiin. Ayib, nimanna way sugaan oo muxuu Ibn Cabaas baa loo tiriyaa, Ibn Mascuud baa loo tiriyaa, jamaaca min almutaqadimiin oo Ibn Khusayme kamid loo tiriyaa. Waa ra'yu Abilxasan Alashcari, weliba Nawawi xataa wuu rajaxaa, aimo badan baa rajaxda. Wada waxay dhaheen maya, aan dhahno bifu'aadi buu ku arkay nabigu habeenka Ilaahay, laa bicaynayh, bicaynay ra'si. Tafsiilaad badan baa iska jira oo hadda ima sii khusaysee. Muhiimaddu waxaa weeye Ummuna Caaisha maxay sugaysaa? Masalat alxijaab, taasuu imaamku u jeedaa. Daari muxuu rabaa? Ilaahay khalqigiisu inuu udhexeeyo xijaab. Istidlaalka aayadda ay daliishaday halkaasuu dheehanaya. Ayib, xadiidku marka adugu waa xadiid xasana weeye sanadkiisu, ama min xaythu almatni waa xadiid saxiix, xadiid saxiixa weeye oo fi Saxiix Muslim iyo meelo badan buu ku jira. Wadaadka Hushaym Bashiir Asulami tadliis baa lagu sheegaa, irsaal buuna u badan yahay. Ilaa ay nakaara muuqato, nakaara sanadka ka muuqato ama matniga, hebel waa mudalis waqad qad cancana, sanadku waa daciif, waa warka mutaakhiriin wey, war mutaakhiriin oo macno lahayn, qolyihii bayquuniyada ku rafaaday ama nukhba intay qaateen u qaarta hawsha inay dariiqa xisaabiya iska tahay weeyaan. Ninku waa nin xaafid oo weliba mukthir ah, hiqatun mutqin. Ayib, min rijaali shaykhayn. Tadliiskiisu waxaad wax ku cilayn kartaa haddii xadiidka sanadkiisa ama matnigiisu lafdiga ah nakaara ka muuqato, laakiin iyadoon dhibba jirin waxaa ku jira Hushaym waa mudalis waqad cancana falsanadu daciif, warkaasi waa war aan abtir lahayn, abtir kuma laha salafka, nuqaadulkibaarna abtir kuma laha, iska ilaaliyan ugu lugeyno warka asaga ah. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna, xadiidka isagoo dheer buu ku keenayaa hoostood ariiqi Muslim iyo hoos ku sheegahaya, oo saddex arrimood bay ka hadasho. Waxay tidhi Abu Caaisha, waxaad iga dhegaysataa saddex arrimood Nebi Maxamed ninka u tiiriya Ilahay baa ku been abuurtay. Tan waa tan ay kuu sheegtay hooyadan Caaisha. Ta labaadna, ninka yidhahdaa Nebi Maxamed xaraf buu qariyey, xukun diineed buu qariyey, aayad soo degtay buu qariyey, faqad acdama alfiryata cala Allah. Shay ummadda Ilaahay ku soo dejiyey ama la amray inuu ummadda u sheego, nabigu weligii ma qarinin. Nabigu hadduu wax qarinayo, eedihii asaga la eedeeyey ama xoogow la gacal cunay ama la canaansaday ee Qur-aanka ayuu nabigu qarin lahaa. Cabasa watawallaa buu qarin lahaa, an jaahu lacma tanuu nabigu qarin lahaa. Cafa allaahu canka lima adinta lahum buu qarin lahaa. Wuxuu qarin lahaa muxuu ahaa qisadii Zayd ibnu Xaarithe iyo Zaynabuu qarin lahaa. Watukfi fii nafsika ma allahu mubdii watakhsha annaas wallahu xaqu an takhshaa buu qarin lahaa. Canaanahaas ama gacal cunka ama xoogu qanjirintaa yartii xagga Rabbi ka timid ee suubanihiisa ku aadan buu nabigu astura hadduu qarinayo xukum Ilaahay ummadda u sheeg u yidhi. Ayib, marka taasna waxay iska ilaali. Taa waxay ku dhacaysaa shayaadiintii majuusta ah ee raafidada iyo shiicada ayaa Umuna Caaisha madaxa ku dhufanaysa. Haddana suufiyay ku gadaal xorto, waxay tidhi ninkii ku yidhaahda Nebi Maxamed berri waxaa dhiciga qeybkuu og yahayna, ogow bay tihi, faqad acdama alfirta cala Allah. Waa tii saddexaad. Man zacama annahu yukhbiru bima yakunu fii gadin faqad acdama alfiryata cala Allah. Idan saddexdaa kooxoodba way ku nabar xorto. Waxaa ugu sahlan oo ugu roon kooxda u horreysa, soo maha? Kooxdaasaa ugu sahlan. Ayib, xadaثna Cثman abi Shaybata qaala xadaثna Jariir can ilacmash Sulaymaan can Camr Muraarata can Abi Cubayda can Abi Muusa Alashcari qaala qaama fiina rasuul allah, rasuulka ilahi baa naga dhex joogsaday biarbaci kalimaatin wey waaynu soo maray xadiidkii, afar weedhood. Faqaala nabigu wuxuu uhi ina Allaha laa yanaam, Ilaahay ma seexdo, walaa yanbagii, mana qabato oo mana haboono, lahu lilahi an yanaama, inuu seexdo. Yakfidu, Ilaahay kor wuxuu hoos u dhigaa alqista, cadliga ama cilmiga iyo xaqa iyo khayrku mar dhif dhif ka dhigaa oo yaraada u yareeyaa, wayarfacu, marna waa badiyaa oo kor buu u dhigaa. Yurfacu ilayhi camalu leyl, habeenkii wixii la qabtay baa Ilaahay loo kor yeelaa, malaa'igtiisa baa kor yeesho u geysa, qabla nahaari, maalinka ka hor. Wa camalu nahaar, maalinkii camalkiisi baa Ilaahay loo geeyaa, Qabla alleyli, habeenka camalkiisa ka hor. Xijaabuhu, teedka Ilaahay iyo khalqigiisa u dhexeeyana waxaa weeye annuuru, nuur iyo iftiin wey. Low kashafaha, xijaabka hadduu faydi lahaa, low kashafahu bay bacdu nuskhna qorahayaan, saasaana ku fiican lafdiga marka la fiiriyo. Labada riwaaya way ku yimaadeen axaadiidka isagoo sugan. Low kashafahu, xijaabka Rabbi hadduu faydi lahaana, la axraqat, waxay gubi lahayd, subaxaatu wajhi, wejigiisa bilicdiisa iyo quruxdiisu. Subaxaadna waa jamcu subaxa, waa inaga soo maray, waana bahaaga iyo jamaalka iyo shaniga wejiga ka muuqanay. Kulla shayin, shay walbuu gubi lahaa oo adraka uu haleelo basaru, aragga Ilaahay. Aragga Ilaahay shay walba uu ku dhacaa de waa makhluuqaadko dhan, waxba ma hadheen weyn, Ilahay wax ka qarsooman yahay. Ayib, marka waxaa weeye naxariis idinka laydin naxariista makhluuqaadka Ilaahay xijaabka u sameeyey xikamtiisa ka mid ta, maba awoodi kara haddee. Riwaayaadka qaarkoodna xijaabahu nuur bay ku timaadaa. Xadaثana Maxbuub ibnu Muusa Alanطakiy qaala xadaثana Abu Isxaaq Alfazari. Xijaabku markuu baabinay muxuu u daba dhigay? Muxuu u daba dhigay alimaam Addarimi Abu Cuthmaan faqiih lumma? Muxuu u daba dhigay istiwaa ullahi calaa carshi? Xijaabka muxuu kala doonay? Wuxuu u daba dhigay munaasabada waa maxay? Xijaabka wuxuu suga albaynuuna baa'inu min khalqihi, Ilaahay uunkiisu inay kala teedan yihiin oo xijaab makhluuqa u dhaxeeyo kale ayaa muxuu ahaa meesha ku jira. Ayib, taa marka maxay keenaysaa? Inuusan Ilaahay ahayn fii kulli makaan. Intaasuu u socdaa. Ilaahay waa mawjuud fii kulli makaan, wax baabi'inhaya xijaabka u dhaxeeya. Ayib, ka haddaan ka hadlayna waa kii makhluuq ahaa. Mid alla loo tiriya ka sifa ahaan baa jiro, waan marun baan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. أنبأنا أبو إسحاق الفزاري عن سفيان الثوري عن عبيد المكتب عن مجاهد بن جبر عن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: احتجب الله من خلقه، إلهي uunkiisu ka xijaabtay, iska teeday, biarbacin, afar shay: binaarin, dab buu iskaga teeday, wa dulmatin, mugdi iyo madow buu ku teeday, iyo wa nuurin, iftiin iyo ilays, iyo wa dulmatin, mugdi kale. Waa afar shay oo hadde waxaa weeye laba ay isku mid tahay, labana isku mid tahay, laakiin kala bedelan, kala bedelan. Nuur baa horeeya ama naar, mugdi baa xiga, haddana nuur baa xiga, haddana mugdi baa xiga. Ayib, waana athar saxiixood aragtaan. Idan saxaabadu maxay sugayaan? Alixtijaab wa xijaab Allah bayna alkhalaa'iq walmakhluuqaat. Ibn Cumar baa aragtaa, Mujaahid baa warinhaya, Sufyaan Athawri baa ku jira, Abu Isxaaq Alfazaari, a'immadii salafko dhan way sallimahaya wayna warinhaya, wahada min diinihim. Xadaثana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki Abu Salmة Albasri xadaثna Xamaad wbnu Salmة Albasri qaala anba'ana Abu Cimraan Aljawni can Zuraat bni Awfa min altaabiciin ana الnabiy sal slam sa'ala Jibriila, nabigaa weydiiyey Jibriil oo wuxuu yidhi: hal ra'ayta rabbaka? Jibriilow, Rabbigaa weligaa ma aragta? Suubanaha weydiinaya xadiidkan mursalka ah. Fantafada Jibriil, Jibriil baa gilgishay, wuu qabandhacyooday su-aasha culayskeeda. Jibriilow, Rabbigaa ma aragtay? Waa lagu diday, Jibriil baa lagu diday. Wuu marka wuu qabandhacyooda ama wuu gilgishay, waxaad tidhahdaba. Wa qaala, wuxuu uhi: yaa Muxamed, Muxamedow. Hadalka muxuu qayaxay Jibriil? Yaa rasuulullahi, yaa nabiyullaahi muxuu dhihi waayo? Malaa'igtu markay la hadlahayaan ambiyada iyagaa ka xoog badan baan u malayno, yaa Muusa iyo yaa Ciisa iyo yaa Maxamed bay iska yidhaahdaan. Xukumka Qur-aanku sheegay annagoo inoo yaallaa. Waxaa kaloo dhici karta macno kale inuu jiro. Su-aasha qallafsan ee ka timid nabiga ayaa Jibriil la tagtayoo yaa Maxamed baa isna ka soo booday, waa dhici kartaa. Macnahaasna waa suuragal, leanna waxaa weye su-aal culus baa la weydiiyey. Yaa macallin ardaygiisi miya? Annagoo de waxaan qabnaa nabiga ka fadli badan Jibriil, makhluuqaadko dhan baan ka fadli badane, waana ra'yu jumhuur alculamaa. Marka ama macallin noqo ama aan arday noqde, kolley anun baa kaa fadli badan, saasaa yaa meesha ku jirta. Marka dhanka haddii laga eego, waxaan iska hadlaya aniga ma aha, hadda rasuulkaan ka hadlaya. Ayib, yaa Muxamed, ina bayni, aniga inta ka dhaxaysay, wa bayna bayna Allahi subxaanahu wa tacaala 70 xijaaban, 70 teed baa ku jira oo min nuuri, nuur ah.
Low danowtu haddaan dhowaan lahaa ama aan dhowaado min adnaaha xijaaban, midka u qarayar ama xijaabka iigu sokeeya, laxtaraqtu, waan shiilmi lahaa buuri. Maxamedow, su-aashaad iga weydiisay waa su-aal Ilahay ka deeqan yahay buuri. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Midka ugu dhow buuri haddaan u dhowaado anaaba guban lahaa. Jibriil hadduu gubanaya maxaa meel maxaa yaallaa? Ayib, nabigu wuxuu uhi maalin baan arkay Jibriil isagoo socdo, marka adduunka o dhan buu iga qariyey buuri. Riwaayo waxay ahayd jihadii o dhan baan waayay. Riwaayana waa maxay? Wixii cir iga jiro o dhan baan waayay, samadii baan waayay, cirki xagga fiiri, isagaa sii duulay, xagga dhowr isagaa duulay, garbaabiis, adduunka o dhan afartii jihada. Awooddaas Ilaahay axadku geliya wuxuu leeyahay haddaan midka u dhow u dhowaado waxaa noqonayaa baruur dab la saaray, shashafo. Low danowtu haddaan dhowaado min adnaaha, min adnaaha ay min aqaliha xijaaban, kahaafada marka waan ka dhigi karaa macnaha lafdiga markaad fiiriso, qarada mid xijaabka u qarayar haddaan u dhowaado, iska daa kii ka weynaa, ama waa qurbigii xagga Jibriil dhawaashihiis. Low danowtu haddaan u dhowaado min adnaaha xijaaban, min adnaaha midka iigu sokeeya wey, midka aniga iigu sokeeya xijaab ahaan, laxtaraqtu. Suyuuti kitaabkiisa Laali lmasnuuca wuxuu leeyahay hada musnadun saxiixu lisnaad, Laali lmasnuuca fi alakhbaar almawduuca markuu aharkan sheegay wuxuu yidhi hada musnadun saxiixu lisnaad. Adugu waa xadiid saxiixa, laakiin irsaal baa ku jira, lianna Zuraara bni Awfa waa taabici, saxaabi ma aha. Ragga culummada xadiidka warinaya oo dhanba xukumka ku jira iyo macnuhu xambaarsan yahay way aamineen, wayna qaadanayaan. ثaaniya, mursalku ninka irsaaliya hadduu xujaysto waa saxiix cinda almuxadisiin alkibaar. Ninka mursalka xadiidka mursalka a warinaya hadduu yahay nin muxaditha oo markaa uu xujaysto, wuxuu ku kalsoon yahay waasitada asiga u dhaxaysa ee rasuulka, marka waa la xoojiyay. Axmed baana kamid ragga qawaacidda ka hadla ee sidaa u caddeeya, macna laga fahmaayo taqriirkiisa. Qaala Abu Saciid wuxuu yihi man yuqadiru qadra hadihi alxujub. Waa runtii haddee man yuqadiru, yaa qiyaasi kara, qadra hadihi alxujub, teedayaashan iyo xijaabyadan intay dhan tahay, allatii xujubkaasoo ixtajaba aljabbaaru biha, Ilaahay isku teeday. Yaa malagii la weydiiyey malaa'ig u xoog badnaa ama u karaamo badnaa ama muxuu ah u sarreeyey ee Ruuxulqudus la odhan jiray baa halkaa ka maraaye, yaa kaloo qiyaasi kara? Waman yaclamu, yaa oo kayfa hiya, siday tahay tilmaantaa guuda, waa mugdi iyo dab ama nuur la yidhi mooy, wax kale ma hayno. Hayru aladii axaata bikulli shayin cilma wa axsaa kula shayin cadada. Allihii shay walba cilmi ku koobay, shay walbana koobay tiradiisa, xaggana tiriyeba mooyeen, ma cid kalea ogaan karta bur ama sheegi karta? Saxiix, cid kale ma agmari karto. Xadiidka horeenu ka tagnay muxuu ahaa Zura bni Awfa. Axaadiid shawaahido marfuuca ayaa jirta oo macnaha ku timid, macnaha meesha ku jira ku timid. Xadiidu Anas baa ka mid oo wadaadku shaarixa hoosta, muxaqiqa hoosta ku tilmaamay. Axaadiid kale uusan sheeginna way jirtaa, oo min xadiidi Sahl ibnu Sacd Asaacidi baa ka mida cinda Albayhaqi fi alasmaa wasifaat. Waxaa ka mid a xadiidu Jaabir baa isaguna ka mida. Waxaa ka mid a xadiidu Ibn Cabaas fi Jaamic Tirmidi. Ibn Cabaas iyo Jaabir iyo Sahl ibnu Sacd Asaacidi iyo Anas, afartaa xadiid baa calaa dacfin fiiha aharkaasi saxiixa ayay xoojinayaan. Marka saasuu imaamku u keenay meesha. Fa fii hada axaadiida aan soo sheegnay adiladan waxaa ku jira aydan ku noqonaya ama aharka u dambeeyeyba daliilun, daliil baa ku jira annahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa'inu inuu ka soocan yahay min khalqi, uunkiisa o dhan uu ka soocan yahay, muxtajibun uu ka teedan yahay canhum xaggooda bixujub, laa yastatiicu uusan awoodi karin Jibriilu Jibriil maca qurbihi ilayhi, asagoo Ilaahay u dhowba, addunuwa inuusan u dhowaado usan awoodi karin min tilka alxujabi, teedadkaas uma dhowaan karo wey, mana awoodo. Walaysa ma aha arinku kamaa yaquulu haaulaai zaa'iqa, qolyaha dhumay ee xaqa garab maray ee baal maray waxay sheegeen oo ah Ilaahay baa fii kulli makaan. Hawshu ma ahee, Ilaahay uunka waa ka sarreeya, teedad baan uunkii asaga u dhaxeeya. Oo maxay sheegeen? Inahu macahum fii kulli makaan, Ilaahay inuu garabkooda yahay oo uu la joogo meel walba. Walow kaana kadalik, beenta ay sheegeen hadday sidaa ay u saxnaan lahayd, maa kaana lilxujbi hunaaka macna. Waa saxadee hadday warkay sheegeen wax ka jiro, maa kaana ma ahaadeen lilxujubi teedadkaas iyo xijaabadaas hunaaka meeshaa la dhigay macna, wax faa'iide ah. Haddii Ilaahay fii kulli makaan yahay, maxaa la teedi, maxaa la xidhahayaa? Ile waaba laysku dhacdaysan yahay. Lianna aladii huwa fii kulli makaan, axadka meel walbaba jooga, Laa yaxtajibu bishayin min shay. Saxiix, hada caqliga iyo fitrada keenaya. Shayga meel walba jooga ma cid buu ka xijaaban yahay? Abadan. Teedkan la dhigahayaba xaggana waa ka yahay, xaggana waa ka yahay, korkiisana waa yahay, dhexdiisana waa yahay, bartankiisana waa yahay. Maxaa la dhigaa? Fii kulli makaan baa tidhi. Maxaa la teedaa? Laa yaxtajibu kuma xijaabto bishayin shay oo nuur iyo dulmo ah min shayin oo makhluuqaadka kale ah. Fakayfa yaxtajibu man huwa khaarij alxijaabi kama huwa min waraa'ihi? Saxiix weeye. Fakayfa yaxtajib, sidee buu isu qarin ama isu teedi, man dul huwa asaguba khaarij alxijaab, teedka bannaankiisa u ah u joog, kamaa huwa min waraa'ihi, su dhabarkiisa u joogo. Ruux guriga bannaankana ka jooga, gudihiisa ku jira, see guriga looga qariyaa loogana xidha albaabka? Albaabka guriga waad ku dhex jirtaa, bannaankana waad ka joogtaa, lagaama xidhi karo, lagaama qufuli karo. See la sameeyaa? Ila fi kulli makaan baad tidhaahdeen. Guriga waxaan kaa xidhan karaa markaad bannaanka ka joogto, ama waxaan kugu qufuli karaa markaad gudihiisa ku jirto ood meel un ka maqan tahay. Laakiin markaad meel walba fadhido, meel walba joogto, waa calaa warkii jahmiyada mucailade, laa macnaa lilxijaab, waa cabath iyo ciyaar bay noqon. Tacaala Allahu cama yaquuluun culuwan kabiira. Falaysa wuxuu yihi liqowlihi caza wajal, Daarimi hadduu dhaha nas baan wax ka fahmi, waanaan dhiraan dhiranhayaa, fartuu kula gelinhaya, ma aha kaa qarsoomi mayso, macno bannaanka yaallu kuu sharxahaya, Ilaahay baa awooddaa geliy. Falaysa liqowlihi caza wajal min waraa'i xijaab, eraygaa Ilaahay ka sugan ee Qur-aanka iigu jira macno yeel mahaye buuri cinda alqowmi misdaaqun, wax xaqiiqad ah. Falaysa liqowli illahi min waraa'i xijaab ooma ahanin cinda alqowmi mucaatilihi jahmiyo misdaaqun xaqiiqo kacahaya fii kulli makaanin baa baabin hadde min waraa'i xijaab, fii kulli makaan iyo waxaa isgoongayn oo isardinaye min waraa'i xijaab, waa macno daro. Idan maxaa ka laazima marka meesha ayada ah? Aayaddii Ilaahay ninkii macno darro ka soo qaaday waa beeniyey. Laba mid un kusoo toosa, laba mid un kusoo toosa. Kullu muta'awilin inuu macduur yahay iyo inuu mukadib yahay, labadaa war ha idinka helo. Qolyihii ree markay qolyihii ku shidhayay sayidka maxay dheheen? Sheekh Almujaahid Alkabiir Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa u tagay, dheheen niman reebay ah, markaasuu af fahmi waaye. Soomaalida hadde waa laba kooxoode, may maxaa tiri weeye, sayidku mintaasuu garan waaye. Waxay rabaan inay sayidka ku ciyaaraan oo kaarka gubaan oo ay ka dhigaan waxaan waxba fahmayno oo wareersan oo service kala ordahaya oo ninku garan waayo dirahaya. Sayidka aydhi baa layidhi tusbax intuu qaaday, kan waa maxay? Markaasay dheheen magaciiba, markaasay dheheen baa la yidhaha koonfur usbi baa la yidhahdaa. Maxaa tidhahdaa usbi ahaa? Berri wanku waagu baryo af gaal iyo af islaan midun aan idinku imaado. Berri buu sayidku ku celiyey, dheh magacii kan tii hore haddee ree baya bokol haddee soo usbi ooma badno. Ayib, qolyo kaloo way joogaan, laakiin reerkaasaa u badan usbida yidhaahdaa. Marka wuxuu seeftu ka aslay eber, waa baabi'iyey, maba soo gaadhinba sayidku weligii baya Bakool ma iman weligii fi taariikh la aqriyo. Gobolaha Soomaaliya uu soo gaadhay Hiiraan baa uga horreeyey, ilaa Jalalaqsi buu soo gaadhay isaga iyo muxuu ahay ciidan, weliba isagoo lama soo socon marka ayada ah ciidankiisii iyo ciidan baa yimid. Laakiin meelahan baya Bakool asagoo noo dhaaran hayo oo le mar nimankaas geela la fadhi aan ku fadhiisto iyo tii Alla ku timidba. Marka beenaha la sameeyaa yay ka mid tahay. Marka waxaa weeye, waxaan u jeedaa sayidku ma yidhi labadaas mid ama tusbaxa baad dhihi doontaan ama waad go'aysaan, laba mid kale bismileeya. Nin walboo daliil iyo aayad iyo xugum ta'awushado oo leexiya inaad mukadib ka dhigtaan iyo inaad tidhaan waa macduur. Haddaad nin walboo aayad ama daliil ama xugum awila aad mukadib ka dhigtaan, waxaa idin baabi'in muta'awiliin badanoo la gaalaysiinin. Haddaad kullu muta'awil macduur ka dhigtaanna, waxaa idin baabi'in ahlubidcii salafku kulli ay takfiiriyeen. Jamaaca daa'ifa min ahli alqibla oo salafka fii aslin ku khilaaftay oo aysan gaalaysiinin ma jirto, laa tuujad, waa ataxaddaa in la keeno. Daa'ifa min ahli alqibla oo asxaabu alxadiid ku khilaaftay fii aslin min alusuul oo asxaabu alxadiid aysan gaalaysin ima itifaaqan aw ikhtilaafan, laa tuujad.
Way fahanteen baan u malay. Ama waa isku raaci gaalnimadaada ama waa isku khilaafahayaan. Takfiiriyiin haddaad maqasho waa asxaab alxadiid. Dadka wax gaalaysiiya waa Ahlu Sunna waljamaca, cid kale wax ma gaalaysiiso. La soco hadda, maxsaa u leeyahay? Intaad dadka gaalaysiisaan yaa waliba kiinu xaq yahay, kii khilaafana tabdicinaysa. Hadda kor rasul ma soo dhihin. Jahmiyaa takfiiriseen asxaab alxadiisow, labana isma weydiin. Muctasilaa takfiiriseen, laba isma weydiin. Ashaaciraa takfiiriseen weliba binnas oo ay midnu takfiiriyeen in caddaysiy in ka aamusta oo muxuu reerka hala ranin ba annagu aan ku raalliyada weeye, nin raray iyo nin ku raalliye weeye. Maxaa ii soo hadhay? Raafido biyo maydan ka baninba. Murji'at lfuqahaa oo nimanka u roonaa ah, inoogu roonaa oo loo yaqaano muxuu ahaa murji'atu sunna, qolyo dheheenoo wadaaddaa u xiiray. Fii jaamici Tirmidi bay ku taallaa, fii jaamici Tirmidi kitaab alcilmi baabu taarik salaam ku marayo, nas buu soo guuriyey can tilmiidi Malik Abu Muscab Axmed Azuhri Almadani, sheekhu ahli lmadiinati wa faqihum bacda Malik, wuxuu yidhi waa gaalo. Tirmidina waa wariyey bisanad. Muxuu leeyahay? Sidaasaa fiican muu ka hadla hadduu diidan yahay. Aajuri baa fi shariica soo gurin ijmaacu salaf yahay inay murji'a gaala yihiin. Waa murji'at lfuqaha la soco hadda yaa dayseen. Khawaarij Abu Umaamata Albahili baa takfiriyey fi Sunan Ibni Maajah wa fi jaamici Tirmidi. Daa'ifa min ahli qibla daysan ii sheega. Miyaad haysaan wadaadihiinnii? Maxaad u aamusteen? Mase idinkuna kuwii dacarta daaqay baa idinku neefsaday? Iska ilaaliya hawsha ayada. Ii bismileeya kullu mutaawilin waa macduur, warkiinuna markaasi caddaado. Ama waxaad ii bismilaysaan kullu mutaawil waa kaafir. Labadaa itlaaqba waa khata, wasawaab waa tafsiilka. Macnahaasay salafka ku socdaan. Hawshaa iska ogaada inaan lagu baabi'in. Yaa xilli kale imow, leannu hadda bad kale kama bixi kara badda ayada ah. Aniga Xuseen Qalaafana ma ogelin, iimaankana wuu ka hadlay, salaadana wabay ahaysaaba. Marka waxaa weeye xilli kale muhiimadda hadda usuushaan ka hadlay inaad fahantaan muhiim ah. Salafku maxay u tafsiiriyeen hawshaa waa hawl kale. Masaa'ilku diinta ama sinno, Sheekh Axmedow, sunnadii hadda aad tukatay cishuhu ma sinno, maqribka aad tukay sunanka raacay ma sinno, diintu ma sinno, masaa'ilkeedu isku awood ma aha, isku xubin ma aha. Hilibku xubno weeye, isku mid ma aha. Diintuna waa xubno, isku mid ma aha. Miyayn sidaa ahayn? In Allaha laa yakfiru an yushraka, hee maxaa daba yaalla? Wayakfiru waa dembi, dembi maxaa kala duway? Ilahay in loo sheegiyo soo dembi ma aha, in la zinaystana waa dembi, maxaa kala duway? Way kala culus yihiin. Diintu xubno weeye, isku awood ma aha, axkaamtu isku mid ma aha, ha isku khaldina. Waxay dhaheen Soomaali, maxay dhihi jireen? Xubno geel bay dhaheen, xagaa laguma qarin karo. Yacni diintu masaa'ilkeedu way kala duwan tahay. Salaadu iyo maxaan ku dhahdaayey jihaadku ma isku mid ba?
Xagala geel wax gunti la geliyo ka weyn.
Iyo maxay dhihi jireen?
Xagala geel wax gunti la geliyo.
Waa ku kaa, waa xagla geli wax guntigle ka weyn baan rabaa. War masaa'ilka diineed inay kala sarreeyaan maba wax la qarin kara ma aha. Caamay aan wax fahansanayn ama mid lagu soo neefsaday oo wareersan baa kugu lugeeyey. Ayib, 13 sano keliya tawxiid iyo shirki laga hadlayo la sharxaayay. Mar dambaa lagu bilaabay axkaamtii tashriicaadka iyo axkaamtii madaniga iyo tii ijtimaaca iyo axwaala shakhsiya iyo lagu bilaabay. Diintu ma sinno, ilaahayna ma simin, culumana ma aysan simin, isku adila ma aha. Muxuu ku yidhi wadaadku hadda ku soo yidhi? Alfu daliil baa ku timi calaa culuwla calaa carshihi, alfu daliil. Xukunka hadda inoogu culus ee salaad ah, 1000 daliil oo wada asaxday inaad hesho waa adag tahay, oo fisala ku saabsan wujuubkeeda waa adag tahay. Waa tii u cuslayd ayadaan sinayn. Marka masaladaasi xilli kale ay qaadan doontaan aan dhammeeya baabka. Wuxuu yidhi sheekhu: walaaathaaru axaadiida alatii jaa'at ka timid can rasuulillahi suubanihii Ilaahay Fii nuzuuli rabbi, rabbi soo degiddiisa tabaaraka wa tacaala, tadullu, baab walba kaka dambeeya wuu usii maraati kacay, way suran tahay. Markuu soo dhammeeyey istiwaaga muxuu soo yidhi? Ixtijaabka u maraati kacay buu ku yidhi istiwaaga. Ixtijaabka haddana wuxuu nuzuulka wuxuu maraati kacaya asna culuwiga. Tadullu calaa ana allaha caza wajal fowqa asamaawaati, cirka inuu ka sarreeyo cirarka, calaa carshi, carshiisna ku sugan yahay, baa-inu ka socan yahay min khalqi uunkiisa. Baabu nuzuul, nuzuulku uu baab yahay ilahay inuu soo degayo. Ilaahay carshigiisa hadduu ka sarreeyo, addoommahana uu ka xijaabtay, xilliguu doono inuu soo degi karo. Nuzuul iyo degid ilaahay u cunaanta subxaanahu wa tacaala. Baabu nuzuul axaadiis waxaa ku timid mutawaatira ah, axaadiis mutawaatira ah ku timid, qur'aankuna wuu u marhaati kacahayaa. Salafku, culammada muslimiinta cafwan, in badanoo ka midana kutubbay ka qoreen. Ragga kutubta ka qoreen masalatu nuzuul iyo adiladeeda waxaa ka mid ah alimaamu Dahabi, kitaab gooni uu ka qoray. Markaasuu wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Alculuw: wa axaadiisu nuzuuli ilbaari mutawaatiratun qad suqtu turuqaha wa takalamtu calayha bima us'alu canhu yowma alqiyaama. Hada kaasaa la rabaa ruuxu inuu wuxuu huba, ma og tahay, ma garanhayo alla kaca lama doonayo. Sufyaan Athawri muxuu ku yidhi ardaygiisa Shucayb bni Xarb, intuu caqiidada u yeedhiyey oo u yeedhiyey, wuxuu yidhi: aakhira markaad tagto oo ilaahay ku weydiiyo, waxaad tidhaahdaa: hada maa xadaaniihi Sufyaan bnu Saciid Athawri, uma khali bayni wa bayna Allahi. Man yaa awooda nin og caqiid? Waa Sufyaan Athawri. Ardaygiisa Shucayb bni Xarbi buu u yeedhiyey caqiidatu ahli sunna waljamaca. Markaasuu yihi: Shucaybow, aakhare markaa tagtay rabbigaa ku yidhaahdo maxaad aaminsan tahay, ka sii daa waxaad aaminsan tahay kuu sheega hadda. Markaad ka sii dayso, yaa kuu sheega lagu yidhaahdo, Sufyaan Athawri baa ii sheegay dhe buu yihi, uma khalli baynii wa bayna Allah. Warkiis waa iska can altaabiciin, can asxaabi rasuulilah, can rasuulilah, can rabbi, can Jibriil, can rabbi alcaalamiin wey. Warkiis waa iska dhan yahay. Waa warkii Shariik bn Cabdillahi Alqaadi yaa ardaygiisa Cabaad bn Cawaam u yimid maalin axaadiisu nuzuuli, axaadiis badan intuu yeedhiyey buu yidhi: axaadiista niman baa diidane, maxaan samaynaa? Markaasuu Shariigu wuxuu yidhi: axaadiistan iyo diinta waxaanu ka qaadanay can abnaa'i alansaari walmuhaajiriin, fa haaulaa'i can man akhaduu bui lacanahum Allah. Kuwan aad sheegaysa buu idhi diintayay ka qaateen, annagu diintaanu kuu sheegnan kuu yeedhso. Dhowr iyo toban xadiis buu u yeedhay fi nuzuul keliya ku saabsan. Markaasuu hi axaadiista waxaanu ka qaadanay can abnaa'i almuhaajiriin walansaar, facan man akhaduu buuri, shayaaiin bay ka qaateen. Marna wuxuu ihi waxay ka qaateen buu ihi can ibni alyahuudiyi Sabaaq. Ibn alyahuudiyi Sabaaq ma garanaysa wuxuu u jeedo? Waa Bishr Almariisi. Aabbihii baa yahuudi ahaa, wuxuuna rinjiin jiray waxyaabaha harkana wuu magdin jiray. Sabaaq buu ahaa, xoorku jeexi jiray. Marka wuu ku xumaynayaa. Salafku way yaqaanaan waxay ka diin dhiganayaan, hadday ku gaalaysiiyaanna way yaqaanaan waxaad moorada kaga bixi. Alimaamu Daaraqudni Abulxasan ayaa ka qoray kitaabu nuzuul, kitaabu axaadiis nuzuul, waa matbuuc, wuu yaallaa. Waxaa kitaab ka qoray Abu Nucaym Alasbahaani, kitaabkiisa asagu ma arag. Mar labaad wuxuu leeyahay Dahabi: waqad alaftu axaadiith الnuzuuli fii juz'in wadalika mutawaatirun aqtacu bihi. Marka masaladaas masalatu nuzuul weeye. Salafku masalatu nuzuul in yaroo farac ah intaanan ka bixin cashirka aan raaciyo, in yaroo faraca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo degayo oo nuzuul uu leeyahay, majiina uu leeyahay, ityaanna uu leeyahay, imaasho iyo degidba uu leeyahay, mid walba meesha nusuustu dhigtana ay imanayso, salafku waa isku waafaqeen, ittafaquu calaa dalik. Waxay isku khilaafeen laakiin laba mas'alo, laba ra'yi ama saddex ra'yi baa dhahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo degayo, carshigii dushiisu ma bannaananaysaa? Hal yakhlu minhu alcarshu cinda annuzuul? Qole waxay dhaheen nacam, Ilaahay wuu soo degi, ilaa samaa'i dunyaa buu u soo degi, dadka mu'miniinta ee dembidhaafka weydiisan buu u dembidhaafi, ducaduu aqbali, saa'ilku ajiibi. Wayakhluu minhu alcarsh. Niman baa ereygaa ku dhuftay, muxadisiin dambe ah. Ragga sidaa yidhi waxaa ka mid ah Ibnu Mandah, kitaab buuna ka qoray dhan hawsha ayada ah. Jumhuur salafi saalix waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yanzilu kayfa shaa wa mataa shaa walaa yakhlu minhu alcarsh. Asagoo carshigiisa ka sarreeya ayuu Ilaahay siduu doono u soo degi, u soo dhowaan.
Awooddaana Allah iska leh. Naftadan sakaraadka adoo jiifa oon weli baashu kaa bixin baad adduunka meeshaa doonta mari ama lagu dheelmin, markaasaa hee adduunkao dhan carsha raxmaan agtiisa intaad tagto oo jannooyinka soo mayracato ee nafta kugu soo noqon. Axaadiidii Israa walmicraaj, awoodda Rabbigay, Nabi Maxamed baa intii la dhoofiyey oo la samaawaat alculaa la geeyey oo carshu raxmaan lagu dhoweeyey, yaa isla daqiiqadiiba la soo celiya la keenay. Bacdu riwaayaat calaa dacfin fiiha waxay tilmaamaysaa gogashii uu nabigu ka kacay ee laga qaaday oo kulul oo diiran weli in la soo celiyey. Waxaadna soo marteen in sama walba samada kale ay u dhaxayso 500 oo sano. Ra'yigaasna waa ra'yu jumhuuri salaf. Awoodda Rabbiga inaan la xadidin, istiwihii Rabbiga culuwiisana aan la cadilin, nusuulkana la sugo yaa fiican la yidhaahdo yanzilu kayfa yashaa kayfa shaa wayadnu min khalqihi maca annahu calaa carshihi kama kaan. Ra'yigaa waa ra'yu jumhuuri salaf. Rag horoo salafiyiinoo horoo khilaafayna maba aragba. Ragga khilaafka keenay waa rag damba mutaakhiriina, Axmed iyo ragga ka dambeeye ah, Axmed wixii ka dambeeyey aan ujeeda cafwan. Ra'yiga saddexaad atawaquf. Qolya waxay leeyihiin salafka ka mid ah, war waxaad warbadnin weeye. Adiladu ma idiin sheegtay Ilahay inuu soo degay? Haa. Ma idiin sheegtay inuu Ilahay carshiis ka sarreeyay? Labadaba suga. Hal yakhlu minhu alcarshu aw laa? Warbadni weeye, warka joojiya, afka liilan saara, gariir ku qabtay leeyihiin. Warka waad fahanteen baan u malay. Afka in gariir la saaraa ila quman. Gariirka waad fahmaysaa soo ma ahay? In laga aamuso hawshaas, liannu nusuus mufasila ah ma jirto. Ijtihaadka bini aadamkuna fi lkhaaliq inta badan wuu bariiqdaa, in laga gaabsada ila quman. Saddexdaa ra'yi salafku qabaan. Waa furuucu lcaqiida loo yaqaanaa alkhilaafiya. Asal maaha. Asalka waa maxay? Waa nuzuulu rab, culuw llahi calaa hadihi alusuul laa yakhtalifuun. Laakiin maxay isku maandhaafeen? Faracaasi furuucda fiqiga iyo furuuc alcaqiidaba khilaaf baa gala, laakiin waxaan la isku khilaaf waa maxay? Usuul lfiqi kadalika, usuul fiqi axkaamtan ujeedaada ma ah kii waraqaadka weligiisii iyo usuul caqiida khilaaf ma galo cinda salaf saalix. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, famima yuctabaru bihi fima yuctabar bal iska jooga, habeen dambe aanu baabka ka qaadna insha Allah.